خير خلق الله يدخل العسة. السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العسة. السلام عليك، السلام عليك. Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii kaydkaaga. Sow ma ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac.
Raxiim, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, Rabadaan Kariim. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon. Taariikhdu waa 23-ka bisha Rabadaan sanada 1447-da Hijriga. Maantana waxaa iswajihi doona labada dugsi ee kale ah Macalin Jaamac iyo dugsiga sare ee Bandar Qaasim, oo labadu ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Intaanan barnaamijka guda gelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maalgeliyaasha barnaamijka: dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo ka mid ah jaamacadaha dhanka aqoonta caafimaadka ugu tayada sareeya guud ahaan Puntland, shirkadda isgaarsiinta ugu internetka raqiisan ee guud ahaan Puntland ee Durdur, iyo shirkadda korontada ee Bebco. Intaba waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha guddiga in aan ku soo dhaweeyey si uu tartanka inoo ku furo, kadibna aan si toosa u gudagalno. Soo dhawo, guddoomiye.
Aad baa umahadsantahay, Shucaybow. Maanta bisha Rabadaan waa 23, 1447. Sidoo kale waa 12-kii Maarij 2026. Waxaa halkan isku wajihi doona dugsiga sare ee Macalin Jaamac Secondary School iyo dugsiga sare ee Bender Qaasim Secondary School. Tartanku saasuu inoogu furan yahay, waa guda galaynaa insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Marba haddii guddoonku furo, barantanku inuu bilowday ayay ka dhigan tahay. Waxaan rabaa markan inaan u yeero laba arday oo ka kala socda labada dugsi si ay u qabsadaan labada su-aalood ee lagu bilaabayo barnaamijka. Soo dhawaada. Ardaydu markay lambar qabsashada noqoto, arday uunbaa farta.
خير خلق الله يدخل العسة. السلام عليك، السلام عليك.
Qaasim, lambarka labaad ee barnaamijka.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda.
Waxay kala qabsadeen lambarada koowaad iyo labaad ee barnaamijka. Macalin Jaamac ayaa xaq u leh bilaabashada barnaamijka oo qabsaday lambarka koowaad ee barnaamijka, waana su-aal maadada afka Soomaaliga ah. Waxaa idin leedahay: xarigga shaayaddu waxa uu ka samaysan yahay meel bannaan, adag oo aan si fudud u go'ayn. Ba dun, ta caag, ja xaskul iyo xa oo ah mayrax. Mar labaad aan idinku celiyo: xarigga shaayaddu waxa uu ka samaysan yahay goob bannaan, adag oo aan si fudud u go'ayn. A dun, ba caag, ca ja aan dhehee xaskul iyo xa oo ah mayrax.
2 daqiiqo oo wakhtiga barnaamijka xaqa aad u lahaydeenna waa ay idiin bilaabatay. Dugsiga sare ee Macalin Jaamac oo markan su-aashu ay dhinaciisa xigto. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Kusoo dhawaada mar kale, Ramadaan Karim. Akhyaarta naga daawanaysa baraha kala duwan ee bulshadana, dabcan idinku waa halkaas ayaad idinkuna isku dayi kartaan oo aad kaga soo bixin kartaan jawaabaha barnaamijka ardayda su-aalaha la weydiinayo.
Bartiilku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure.
Aqoon waqtiga 50 second oo keliya ayaa u haray dugsiga sare ee Macalin Jaamac oo marka laga doonayo jawaabta su-aasha la weydiiyey.
يا يا حبيب الله، خير خلق الله.
Macalin Jaamac markan waxa uu soo diray ardaygii u bixin lahaa jawaabta. Soo dhowo, magacaaga, magaca dugsiga, horena jawaabta ka gudagal.
Magacayga waa Nasre Siciid Maxamed, ka socda iskoolka Macalin Jaamac Primary Secondary School. Jawaabtana waxaa weeye ta oo caag ah.
Barnaamijka su-aasha la weydiiyey dugsiga sare ee Macalin Jaamac, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddigan ku wareejiyo.
Shucayb, su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Macalin Jaamac waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Waliba dugsiga sare ee Macalin Jaamac oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Markan su-aal weydiintu waa dugsiga sare ee Bandar Qaasim, waxa ayna idin leedahay: goob bannaan waa kalluunka yaryar ee loo adeegsado jilaabashada kalluunka ama noolaha kale ee badda ku jira sida aargoostada. Ba jilaab, ta caydi, ja shoox, xa lacaaf. Mar labaad aan idinku celiyo: waa kalluunka yaryar ee loo adeegsado jilaabashada kalluunka ama noolaha kale ee badda ku jira sida aargoostada. Ba jilaab, ta caydi, ja shoox, xa lacaaf. 2 daqiiqo oo waqti ahna dugsiga sare ee Bandar Qaasim waa uu idiin bilowday.
Baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiilku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo.
Munaaqashoonayaan, Jawaabta suurtagalka ee laga bixin karo su-aasha la weydiiyey oo ah su-aal goobageli ah maadada afka Soomaaliga, balse waqtiga oo durba 40 sakin sii haadaya ayaan u ogolaanayn in ay wadatashiga iyo munaaqashada ay sii wadaan. Waqtigu wuxuu leeyahay wuu idin hayaa, jawaabta ayaa la idinka doonayaa. Ardayduna waxay markan ku guda jiraan qaadashada go-aankoodii ugu dambeeyey ay ku bixinayaan su-aasha la weydiiyey. Aan idin xasuusiya, Bandar Qaasim, waqtiga waa 20 sakin. Marka bannaanka la joogo waa caadi, waa waqti badan, laakiin marka ardaydu dhexdooda su-aalay dhex taallo, waqtigana uu tirsamayo, waa aad ayay u adagtahay, waa wax aada u kooban. 5 sakin oo keliya. Afar, saddex, labo, hal. Jawaabta Bandar Qaasim. Magacaaga ku bilow, magaca dugsiga ku xiji, jawaabtana hore ka gudagal.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Sidiiq Aadan, ka socda dugsiga sare Bandar Qaasim Primary and Secondary School. Su-aasha la weydiiyo jawaabtan isku dayan waa ja.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Bandar Qaasim uu ka bixiyey su-aashii la weydiiyey, guddiga sax iyo qalad midda ay tahay aan dib ugu celiyo.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo si saxa uga jawaabay Su-aasha la weydiiyey. Markana laba wakiil oo kale iyo labada dugsi, soo dhowaada. Kala qabsada labada su-aalood, labada lambar ay ku kala qorayeen ee xiga. Waxaan codsanayaa wakhtiga dugsiga sare ee Macalin Jaamac inuu ilaaliyo oo horey uu ka soo diro ardaygu u qabanaya lambarka.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Lambarka afraad iyo lambarka saddexaad ayay kala qabsadeen, waxaana markan su-aal bilaabashada xaq u leh dugsiga Macalin Jaamac oo qabsaday lambarka afraad ee barnaamijka. Waxay idin leedahay lambarka afraad ee barnaamijka Macalin Jaamac: Two forces of 3 Newton and 4 Newton are acting at a point such that the angle between them is 60 degree. Find the resultant force. Mar labaad aan idinku celiyo, dugsiga sare ee Macalin Jaamac, su-aasha laydin weydiiye waa su-aal fiisigisa. Two forces of 3 Newton and 4 Newton are acting at a point such that the angle between them is a 60 degree. Find the resultant force. 2 daqiiqo oo waqtigana hadda ayay si rasmi ah idinku bilaabatay. Waxaa laydinka sugaa hiba waa jawaabta.
عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku
Ayaa maanta labaduba dabcan ay iswajahayaan tartan ka tirsan saragyada dugsiga, tartanka Anfac iyo Aqoon ee dugsiyada sare Puntland.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal talaliga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booq
Kale jawaabta idinkuna waa isku dayi kartaan oo dabcan qaybta faallada idinku adeegsanaya ayaad kaga soo bixin kartaan jawaabtaad is leedihiin way tahay. Waqtigaan xasuusiya dugsiga sare ee Macalin Jaamac, 15 sekin oo keliya ayaa idin haray Macalin Jaamac. 10, 7, 5, 4, 3. Jawaabta waa dhammaaday waqtigii 2da daqiiqa ah. Dugsiga sare ee Macalin Jaamac.
Anuu magacayga Nasre Siciid Maxamed Siciid, waxaa oo ka socda iskoolka Macalin Jaamac Primary Secondary School. Forcigu waa 5 newton.
Hal mar ku celi codkaada kor u qaadaya si guddigu ay idiin maqlaan.
Forcigu waa 5 newton. Forcigu waa 5 newton.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Macalin Jaamac, sax iyo qalad midda ay tahay guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare ee Macalin Jaamac waa jawaab khalad ah. Ka faa'iidaysi.
Faa'iidaysigu waqti male. Markan soo dhawaada dugsiga sare ee Bandar Qaasim.
Bismillaah, magacayga waxaa Sidiiq Aadan, ka socda dugsiga sare Bandar Qaasim Primary Secondary School. Hadaa su-aasha jawaabta isku dayo, 12 Newton.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabta iyana ka bixiyeen waa jawaab khalad ah, kama faa'iidaysan.
Faa'iidaysiguna waa uu hareer maray markan dugsiga sare ee Bandar Qaasim. Su-aal iyaduna si lamida sidaa soo hareer martay dugsiga sare ee Macalin Jaamac. Lambarka saddexaad ee barnaamijka Bandar Qaasim waxaa idin leedahay waa su-aal fiisigiisa si lamida su-aashii hore. A car moves 5 km east, 3 km south, 2 km west and 1 km north. Find the resultant displacement. Mar labaad aan idinku celiyo. A car moves 5 km east, 3 km south, 2 km west and 1 km north. Find the resultant displacement. 2 daqiiqo hadda ayay idin bilaabatay dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo markan su-aasha saddexaad ee barnaamijka la weydiiyey dhinaciisana ay xigto.
Saaxiibada kala duwan ee baraha bulshada naga daawanaya, mar labaad soo dhawaada. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Waxaa maanta iswajahaya dugsiga sare ee Bandar Qaasim magaalada Boosaaso iyo dugsiga sare ee Macalin Jaamac. Xarunta dhexe ee telefishinka Sahal Cable ee magaalada Boosaaso ayuu si toosa dabcan idinkaga imaanayaa barnaamijku.
Talaliga geeya badan.
Hoose degmada Boosaaso, shirkadda Durdur, Jaamacadda Culumta Caafimaadka iyo shirkadda Bebkaba waa kuwa suurtageliyey qabsoomidda barnaamijkan. Dabcan dadaal badanna la garab taagnaa, si weyna barnaamijkan qeyb uga qaatay. Mar labaad waanu mahadcelinaya ardayda qeybta ka barnaamijka, iyagana aad baad u mahadsantihiin ayaan leeyahay.
رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo
20 sakan oo keliya Bandar Qaasim, waqtigu waa idin hayaa. 20 sakan oo keliya dugsiga sare ee Bandar Qaasim markan oo su-aal weydiintu ay dhinaciisa xigto. 7 sakan, 5, 3, 2, 1. Jawaabta dugsiga sare ee Bandar Qaasim.
Bismillaah, magacayga waa Nuur Xuseen Jaamac, ka socda dugsiga sare Bandar Qaasim Secondary School. Jawaabta su-aasheeda haddaa su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 39.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim sax iyo qalad midda ay tahay guddiga aan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim waa jawaab khalada. Ka faa'iidaysi.
Ka faa'iidaysigu waqti male. Markan soo dhawaada dugsiga sare ee Macalin Jaamac.
Anaa magacayga Yasbiire Maxamuud Jaamac, ka socda Macalin Jaamac Primary and Secondary School. Waxaa uga jawaabeynaa 1 kilomitir oo east ah.
Waa jawaab khalada.
Dabcan ka faa'iidaysiguna markan uu hareer maray dugsiga sare ee Macalin Jaamac. Su-aal iyaduna soo hareer martay dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo ahayd su-aal fisiisa. Su-aalaha xiga saan ugu gudbo, laba arday ayaan u yeerayaa si ay u kala qabsadaan labada lambar ee xiga. Soo dhawaada laba arday oo ka kala socda labada dugsi.
يا حبيب الله، خير خلق الله.
Labada su-aalood weydiiyo, waxaan codsanayaa in ardaydu ay horeba kasoo kacaan si labada lambar ee xiga ay u qabsadaan.
السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Dugsiga sare ee Bandar
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure wala.
Dabcan waxay Lambarka 10aad ee barnaamijka isaga ayaan xaq u leh bilaabashada. Waxay idin leedahay Macalin Jaamac lambarka 10aad ee barnaamijka: The first terms in an arithmetic sequence is 27 and the common difference is 19. Find the sum of 100 terms. Find aan mar labaad guddiga ka codsada inuu uga celiyo.
And the first terms in arithmetic sequence is 27 and the common difference is 19. Find the sum of the 100 terms.
2 daqiiqo oo waqtigaana hadda ayuu idin bilowday. Baraha kala duwan ee bulshada ayaad naga daawanaysaan. Waxaan dabcan aan eego qeybta faallooyinka warbaahinta Sahal Cable. Cabdixakiim Aadan Degel, guddoomiyaha xaafadda Baalad ee magaalada Boosaaso, waxa uu leeyahay saaxiibkay Ustaad Guure Shucayb iyo guddoomiye Cabdiraxmaan ba halkaa kasii wada, wax yar ayaa dhiman, waan idin hambalyeynaya. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Soo salaamay.
Mahadcelin gaara ayaanu guddoomiye adigana kuu soo diraynaa.
Iskuullada la salaamay. Gudoomiyaha waa salaamay.
Baryahan salaantu iskoolada unbay ku koobnayd guddigu.
Gudoomiyaha waa salaamay.
Marba haddii guddoomiyuhu guddiga soo xasuustay.
Xaafadda dhan gacanta ku haya. Weli aniga xaafadayda gudoomiye ka yahay waqti.
Saas miya? Anigana xaafadda uu guddoomiyaha ka yahay baan derisnahay.
Waan ku faraxsanahay inuu guddoomiyaha soo salaamo.
Aad iyo aad. Sidoo kale dowladda hoose degmada, shirkadda Durdur, jaamacadda culumta caafimaadka iyo babkaba waa u mahad celinaya ayuu yidhi. Dowladda hoose waa waxaa waaye shirkadaha kaleba iyo jaamacaddaba qeyb weyn ayay barnaamijkan dabcan ay ka bahalkaysan tahay. Dhanka TikToka Wadani waxa uu leeyahay: abwaanka waxaan sugaynaa gabaygiisii, maxaa uu la aamusay ayuu isna soo qoray. Abwaanku wuu ku maqlayaa, ma garanayo gabayga, anagoo ruuxaynu waan sugaynaa. Saaxiibayaal, waad soo qori kartaan faallooyinka, annaguna waxaanu ka akhrin karnaa ama ka akhrin doonaa halkan. Waqtigaan idin xasuusiyo, Macalin Jaamac 25 second ayuu hoos uga degay. Warbaahinta Sahal Cable ayaad ka daawan kartaan barnaamijka tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon maalin walba xilligan oo kale. 15 second, 10, 5, 4, 3. Waqtigii waa uu dhammaaday. Jawaabta Macalin Jaamac, jawaabta Macalin Jaamac, wax waqtiya ma uusan harin. Jawaabta inta aanan guddiga ku wareejinka go'aan gaaridda su-aasha, guddiga aan markaan ku wareejiyo.
Waa ka dhacay waqtigu.
Ka faa'iidaysigu waqti male, sidaan si la mid ah. Soo dhawaada dugsiga sare ee Bandar Qaasim.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Sidiiq Aadan, ka socda dugsiga sare Bandar Qaasim Primary Secondary School. Hadaa su-aasha jawaabta isku dayo, 2300.
Jawaabta su-aasha la weydiiyo dugsiga sare ee Macalin Jaamac ee soo hareer martay markan, bal inay si sax uga faa'iidaysteen Bandar Qaasim iyo in kale, guddoomiyaha guddigan ku wareejiyo.
Waa jawaab khalada.
Bandar Qaasim isna kama faa'iidaysan su-aasha soo hareer martay dugsiga sare ee Macalin Jaamac oo dabcan wakhtigu uu kaga dhacay. Markan dhanka farsamada aan eego, sidoo kale dhanka farsamada, dugsiga sare ee Bandar Qaasim lambarka sagaalaad ee barnaamijka ayaa hadda xaq u leedihiin, waxayna idin leedahay lambarka sagaalaad ee barnaamijku. Codsanayaa su-aasha fisigiska inuu u dulmaro ardayda lambarka sagaalaad ee barnaamijka.
A water distillation factory produced 440.
Halkaana soo saar.
Halkan oo saar. A water distillation factory produced 455 bottles in first month.
Su-aasha sagaalaad.
Hakan 555 bottles in second month and 655, su-aashu shaashadana way idin saaran tahay, and 500 655 bottles in third month. Find the total bottles will produced at the end of the year.
2 daqiiqo oo waqti aana hadda ayuu u bilowday dugsiga sare ee dabcan Bandar Qaasim. Su-aasha waxaan filaya waa su-aal maadada Maadada xisaabta ah.
Maadada xisaabta.
Inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Oo keliya ayaa idin haray dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo markan su-aasha dhinaciisa ay xigto.
خير خلق الله يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك.
10 sakin oo keliya.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa.
2, 1, 0. Jawaabta dugsiga sare ee Bandar Qaasim.
Bismillaah, magacayga Axmed Sidiiq Aadan, ka socda dugsiga sare Bandarqaasim Primary and Secondary School. Hadaa su-aasha jawaabta isku dayo waa 1255.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim sax iyo qalad midda ay tahay, guddoomiyaha guddiga.
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare Bandarqaasim waa jawaab khalada. Ka faa'iidaysa.
Ka faa'iidaysi waqti male, waqti male, ka faa'iidaysigu soo dhowow.
Anuu magacaygu yahay Safiira Maxamuud Jaamac oo ka socda iskuulka Macalin Jaamac Primary and Secondary School, waxaa uga jawaabeynaa 555.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Macalin Jaamac uu ka bixiyey su-aasha soo hareer martay Bandar Qaasim sax iyo qalad midda ay tahay, guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen iyana waa jawaab khalada.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa labada su-aalood ee xiga inaan u gudubno. Saa awgeed labada dugsiba laba wakiil ha soo kala dirsadeen.
الله يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة.
Haye. Lambarka Qaasim lambar 7.
Baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo.
Sida lambarka sideedaad ee barnaamijka su-aal weydiintana isaga ayaa xaq u leh. Waxay idin leedahay su-aasha waa goob bannaan meesha ugu horeysa. It is impure iron containing impurities such as carbon, phosphorus, sulfur and silicon. A. Pig iron. B. Cast iron. C. Wrought iron. D. None of the above. Waa meel bannaan, buuxi su-aashan meesha marka ugu horeysa dabcan ee lambarka sideedaad. Mar kale dhanka farsamada codsanaya Cabdirashiid injineerku inuu dib ugu soo celiyo su-aasha. It is impure iron containing impurities such as carbon, phosphorus, sulfur and silicon. A. Pig iron. B. Cast iron. C. Wrought iron. D. None of above. Dabcan waa waqtiga hadda ayuuna idin bilowday, 2 daqiiqo oo waqti ah. Dugsiga sare ee Macalin Jaamac iyo marka su-aasha dhinaciisa xigta waana su-aal
يا حبيب الله
chemistryga ah.
يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله.
Bulshada naga daawanaya, idinkuna waa isku dayi kartaan jawaabaha ama su-aalaha.
السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal
Salaliga keya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله يدخل العساة. السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada la
Ee Macalin Jaamac, 20 sakin oo keliya. Markan diyaar ayay u yihiin dugsiga sare ee Macalin Jaamac inay bixiyaan jawaabta. Soo dhawo.
Bismillaah, anoo magacayga Cabdullaahi Jaamac Maxamed, kana socda iskoolka Macalin Jaamac Primary and Secondary School. Jawaabta su-aasha la weydiiyey jawaabteeda waxaa weeye B waa cast iron.
Jawaabta su-aasha ay bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay, guddigan ku wareejiyo dugsiga sare ee Macalin Jaamac.
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare Macalin Jaamac waa jawaab khalada. Ka faa'iidaysi.
Faa'iidaysigu waqti male marka.
Faa'iidaysigu waqti male. Macalin Jaamac su-aashaasi waa qalday. Bandar Qaasim, soo dhowow.
Oo dhow. Bismillaah, magacaygu Axmed Sidiiq Aadan, ka socda dugsiga sare Bandar Qaasim Primary and Secondary School. Daas jawaabta su-aasha jawaabta isku daya waa D.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Bandar Qaasim ka bixiyey su-aasha soo hareen martay Macalin Jaamac, bal inay sax iyo qalad midda ay tahay guddigan markaan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare ee Macalin Jaamac ee Bandar Qaasim waa jawaab khalada.
Dabcan labada dugsiba markan waa ay garan waayeen, kamana aysan faa'iidaysan labada su-aalood. Dabcan labadii su-aalood ee ugu dambeeyey ayaa haray. Waxaana codsanayaa labadii arday in ay labada arday ay yimaadaan si ay aan sorry, hilmaam hadal kuma jiro. Lambarka toddobaad ee barnaamijka oo dugsiga sare ee Bandar Qaasim uu xaq u leeyahay. Lambarka toddobaad ee barnaamijka dugsiga sare ee Bandar Qaasim waxa uu idin leeyahay: List the raw material used in the extraction of iron and blast furnace. Guddigan codsanaya mar labaad inuu igu celiya.
List the raw materials used in the extraction of iron in a blast furnace process.
2 daqiiqo waqti aana hadda ayuu idiin bilowday Bandar Qaasim.
يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir mahure wala talaniga key badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام
Ilaawin boqolaal jeer aan u mahad celiyo ka qayb maalgeliyaasha barnaamijka ee kala duwaneen hore usoo sheegay oo barnaamijkan si weyn dabcan uga qayb qaatay.
عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa.
Waqtigana aan idin xasuusiyo, 20 sakin oo keliya ayaa idin haray dugsiga sare ee Bandar Qaasim.
يا رسول الله، يا حبيب الله.
10 sakin. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Jawaabta dugsiga sare ee Bandar Qaasim, waqtigu waa uu dhacay. Waxaa la idinka sugaa hibo waa jawaabta. Magacaaga, magaca dugsiga ku xiji, soo dhowow.
Bismillaah, magacayga waa Nuur Xuseen Jaamac, ka socda dugsiga sare Bandar Qaasim Secondary School. Jawaabta su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa by conductor.
Hal mar ku celi. Jabaqda aad dugsiyada ka imaanaysana waxaan codsanayaa inay joojiyaan.
By conductor.
Hal mar ku celi, mar kale aad cod kor u qaaday.
By conductor.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Bandar Qaasim uu ka bixiyey su-aasha la weydiiyey, sax iyo qalad mid ay tahay guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim waa jawaab khalad ah.
Ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Ka faa'iidaysiguna dabcan guddigan ku wareejiyo. Ayaguna kama aysan faa'iidaysan oo waqtiga ayaa ka dhacay dugsiga sare ee Macalin Jaamac. Marka ka faa'iidaysiga la joogo, ka faa'iidaysigu wax waqti ah oo uu leeyahay habayraatee ma jirto. Markana labada dugsi aan u yeero si labadii su-aalood ee ugu dambeeyey barnaamijka ay u kala qaataan labadooda lambar.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada
Ardayda waxaa moodaa markan lambarada qabsanayay in bedel loo diray. Bedel jiray, hebel bedel baa loo taagay.
Waxay soo Balay soo qufeen marka waa la bedelaa. Number 6.
Lambarka lixaad ee barnaamijka Bandar Qaasim, lambarka shanaad dugsiga sare ee Macalin Jaamac. Waxaa moodaa in labada ardayba, labada dugsiba, lambarka shanaad ee barnaamijka waxaa qabsaday Macalin Jaamac, halka lambarka shanaad ee barnaamijka waxaa qabsaday Macalin Jaamac, halka dugsiga sare ee Bandar Qaasim uu qabsaday lambarka lixaad ee barnaamijka.
Lambar
Lambar 5 waxay idin leedahay: Which part of the nephron connect Bowman's capsule to the lobe of the Henle? A. Distal convoluted tubule. B. Connecting tubule. C. Proximal convoluted tubule. D. Collecting duct. Waxaan codsanayaa Ustaad Gure inuu mar kale ugu celiyo.
Su-aasha biology wey, waxayna leedahay: which of the following, which part of a nephron connects Bowman's capsule to the loop of Henle? Number A, distal convoluted tubule. B, connecting tubule. C, proximal convoluted tubule. D, collecting duct.
2 daqiiqo waqti ana hadda ayay idiin bilaabatay, Macalin Jaamac.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir mahure walaa.
Dugsiga sare ee Macalin Jaamac markan wuu soo kacay, wuxuuna diyaar u yahay bixinta su-aasha jawaabta la weydiiyey.
Bismillaah, ama magacayga Cabdillaahi Jaamac Maxamed, kana socda Macalin Jaamac Primary and Secondary School. Jawaabta la weydiiyo, su-aasha la weydiiyey jawaabteeda waxay waa C ah, proximal convoluted tube.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Macalin Jaamac bixiyey sax iyo qalad midda ay tahay guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Macalin Jaamac waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Macalin Jaamac oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Markana su-aasha lambarka lixaad waxay idin leedahay dugsiga sare ee Bandar Qaasim: Urine is stored in the A. Urinary bladder. B. Urethra. C. Ureter. D. Alveoli. Mar labaadaan idin ama guddigan ka codsada inay ugu celiyaan.
Su-aasha waxaa la yidhi: urine is stored in the urinary bladder, urethra, ureter, alveoli.
2 daqiiqo oo waqti ana waa ay idin bilowdeen. Gudoomiye, waxaad moodaa markii bedelka loo taagay labadii arday ee warqada.
Kuwa nasiibkooda xumaamiya.
Su-aashaas.
Maxay laftigooda waa intee Maalmood baa lagu soo caanamaalay?
Su-aashaas hadhow waa la weydiinaya. Ardayda la weydiinaya.
May, intee lagu soo caanamaalay?
Weliba dee hal mar
Ninka odaga hadda intee uu ragga buska la soo baxaa?
Hal mar baa bedel waxaa loo diray labadii arday.
Horta Isbedelku waa muhiim markii waxay xaaladdu soo istaagto meeshaad iska taagnow macquul maaha.
Aad iyo aad. Dabcan su-aaluna sida maanta muuqataa sida hore way ka fududayn baan u dhihi karaa markaan anigu ka hadlo aragtideeda.
Wallaahi su-aaluhu waa nasiib, wax walbaa nasiib, wax walbaa nasiib.
Si walba jawaabtu hayso, haddana nasiibka meesha ku jira.
Aad iyo aad.
1 daqiiqo iyo 5 sakin. Dugsiga sare ee Bandarqaasim markan wuxuu diyaar u yahay ka jawaabidda su-aasha la weydiiyey. Soo dhawow.
Anigoo magacayga Mahad Abshir Baac, haddaan su-aashan jawaabteeda anagoo isku raacnay waxa weeye E.
Jawaabta su-aasha sax iyo qalad inay tahay ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandarqaasim, guddiga aan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambaliyo dugsiga sare ee Bandarqaasim uu si saxa uga jawaabay. Ilwaan raaciye ardayga jawaabta bixinaya wuxuu jawaabta anagoo isku raacnay.
Waana kala harin.
Looma kala harin waay. Dabcan su-aalihii barnaamijka intaas ay ku eg yihiin. Intaana natiijada ku dhawaaqin, qadar adeega bulshada kadib, saaxiibayaal, dib ayaynu iskugu soo laabanaynaa.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiilyaalow, ma dadka dadku?
Shirkaddii korontada Babka weeye, macmil, soo dhowow.
Shirkadda korontada Puntland ee BEBCO, iyadoo ka fekeraysa qancinta iyo fududeynta adeega ay siiso macaamiisha, waxay u diyaarisay shaqaale iyo xafiisyo heegan ugu jira 24-ka saacadood. Shirkadda BEBCO waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 313, iyadoona lagu adeegi doono si qadarin iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Cabdixakiin Cabdilqaadir Aw Cali waa madaxa xafiiska qancinta macaamiisha ee shirkadda BEBCO oo sharaxaya adeegyada ay u hayaan bulshada magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilxakiim Cabdulqaadir Aw Cali, customer care and call center supervisor, BEBCO, Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Waxaan ka howlgalnaa xarunta weyn ee BEBCO ee korontada. Shaqadeedana waxa weyn inaanu adeegno macaamiil tiradoodu ay badan tahay, 24-ka saac inaanu adeegno. Waxaan u adeegnaa macmiil walba iyo cabashadiisa inaanu ku qancinno. Waxaan maalinta waxna soo wacday celcelis ahaan 230 macmiil iyo ka badan. Waxaanu ku qancinaa qof walba cabashadiisa. Waxayna nagala soo xiriiri karaan lambarka gaaban ee ah 313 ama landline 82 0077 ama WhatsAppka 0907800003. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa inaan hayno adeeg koronto oo hufan oo 24 saac joogto ah iyo adeeg dhammaystiran. Aad baad u mahadsantihiin.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiilyaalow, ma dadka
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada.
Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya.
Sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada. Sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada. Sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso
Soo noqod wanaagsan mar kale, Rabadaan Kariim daawadayaal meel walbaad naga daawanaysaan, mar kale iyo barnaamijka tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon ay maanta ku tartamayeen labada dugsi ee kale ah dugsiga sare ee Macalin Jaamac iyo dugsiga sare ee Bandar Qaasim. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga si uu ugu dhawaaqo natiijada ay kala heleen labada tartame ee labada dugsi. Soo dhawow, guddoomiye.
Shucayb, oo aad baa mahadsan tahay. Maanta waxaa halkan bisha Rabadaan waa 23, bisha Maaraj waa 12, 2026. Waxaa halkan ku tartamay dugsiyada sare ee Macalin Jaamaca Secondary School iyo dugsiga sare ee Bandar Qaasim Secondary School. Runtii waxay soo bandhigeen tartan wanaag. Labada iskuul waxay kala heleen, Macalin Jaamac Secondary School wuxuu helay afar dhibcood oo ka mid ah dhibcihii tartanka. Sidoo kale dugsiga sare ee Bandar Qaasim waxa uu helay afar dhibcood oo iyana ah dhibcihii tartanka. Sidaa darteed labada iskuul waxa ay galeen barbardhac.
Intaas uu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Intaana gabagabayna, waxaan ka codsanayaa labada dugsiba in ay isgacan qaadaan, ismarxabeeyaan, maadaama labaduba ay maantay tartameen. Barnaamijkan intaanu ku kulmi doonno saacad kadib iyo barnaamijka xiga ee labada dugsi ee kaleeto, sidaas iyo nabadgelyo.
رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.